Sida wararka aad kula socoteen, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya wadamada Masar iyo Etoobiya. Khilaafkaasi ayaa waxa uu la xidhiidhaa biyo xidheenka weyn ee waddanka Etoobiya uu ka dhisayo dacalka webiga Niil. Haddaba arrintani ayaa soo jiitamaysay ilaa intii Etoobiya ay bilowday in dhaamkaasi ay ka qodo webiga dhinaciisa sanadkii 2010-kii. Wadahadaladii dambeeyey ee u dhexeeyey labada dhinacna waxay ku dhammaadeen guuldaro. Haddaba si arrintaasi aanu wax badan aanu uga ogaano ayaa falanqeynta warka waxaa marti ku ah Professor Axmed Muuse Ismaaciil oo macalin ka ah qaar ka mid a jaamacadaha Somaliland. Professor Axmed, soo dhawow.
Waan dhawahay Bosh, aad baad mahadsantihiin adiga bahda Saab TV.
Khilaafkii wuu sii xoogeysanayaa. Masarna waxay baaq u dirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu arrintii soo farageliyo. Bal ilaa hadda siday wax u soconayaan intaad xogogaal u tahay?
Runtii marka laga hadlayo qadiyadan webigan Niil ee biyo xidheenka ay ka sameysay Etoobiya iyo xurgufta iminka dalalka udhexeysa, runtii waxay iminka isu bedeshay qadiyad qaanuuniya oo sida aad ka dareemeysay Masar waxay u celisay oo ay dooneysa inay gaadhsiiso Golaha Ammaanka. Waddanka Etoobiya ayaa ku fikiraya in uu qeybta hore dhaamiyo biyo xidheenka, oo runtii biyo xidheenkaasina uu yahay biyo xidheen ay dooneyso in ay ku horumariso dalkeeda, islamarkaasna ay ka dhaliso dabka, kaasoo la filayo in uu wadanka Etoobiya oo dadkiisu iminka 100 milyan kor u dhaafay uu noloshooda wax badan ka bedeli doono. Laakiin isla masaalixda ay Etoobiya dooneyso in ay xaqiijiso, maadaama ay ku doodeyso waa dhulkaygii, hantiduna waa hantidaydii, maxay ahayd, biyuhuna waa biyahaygii, Masar ayaa iyada lafteeduna iyo Sudan ayaa iyaguna maslaxataa ka duwan ay saameyn ku leedahay. Waayo biyuhu meesha ay ka soo gororaan ama meesha ay ka soo dhacaan iyo meesha ay ku shubmaan labaduba waxay leeyihiin dan wadaag bay u leeyihiin biyahaas inay qaybsadaan. Marka waxaa la filayaa haddii ay buuxiso, hadday dhaamisa baan leeyahay, Etoobiya oo la filayo bishan soo socoto oo roobabka ugu badan ay ka di'i doonaan cariga Etoobiya, hadday dhaamiso oo qiyaasii la qiyaasayo in 4.9, 4.9 bilyan oo mitr cubic ay dhaaminayso, waxaa la rajeynaya oo Masar ay welwel badan ka qabtaa inay abaar gaagma reebtay ka dhacdo waqooyiga Masar, taasoo keeni karta inay dad badan ay ku naf waayaan oo noloshii bulshadaasi ay khatar ku gasho. Taasina waxay abuuri kartaa in ay xasilooni darre iyo qalalaase mandaqadu ka abuuranto haddii ay taasi timaado.
Heshiis hore ay u kala saxiixdeen baa jiray Masaarida iyo Ingiriisku waktigii Ingiriisku uu gumaysanayay inta badan wadamada Afrika ee dhanka bari ee webigu uu maro. Heshiis kale oo iyana waxaa jiray kontomeyadii la saxiixay oo Masar qeybta ugu weyn siinay. Heshiisyadaasi dib ma loo raaci doonaa?
Runtii heshiiska ugu dambeeyey ee kuwa fogfog ka dambeeyey wuxuu ahaa heshiis ay galeen 2015-kii. Waxaa iyagana kasii dambeeyey heshiiskii iminka maxay ahatay ahaa draftka ee ay Maraykanka iyo bangiga dunidu ay World Bank ay soo sameeyeen, laakiin ay Etoobiya ka cagajiiday in ay saxeexdo, oo Masar iyo Suudaanna ay ku qanacsanaayeen inay saxeexdo. Heshiisyadaasi waa heshiisyada ay cuskanayso, kuwa Ingiriiska iyo kuwa kale ka dambeeyeyba waa heshiisyada ay ku tiirsanayso wadanka Masar oo ay dooneyso in ay noqoto. Waxaanay ku doodayaan in aanay dalna keligii nintooxsan karin go-aanka iyo ka arriminta biyahan wadaagga ah. Biyahan had iyo goor wadamada qaarna way ka dhaadhacaan, qaarna way ku dhaadhacaan. Ilaa sagaal dal baanay saameyn ku yeeshaan biyahaasi oo ku yaala mantaqadan. Taasina waxay keenaysaa heshiisyadaas hore usoo jiray oo dhami inay noqdaan maxay ahatay kuwo la raaco oo noqda tixraaca rasmiga ah ee labadaa dal lagu kala furdaamin karo. Qadiyadda ay ku doodeyso wadanka Etoobiya oo runtii ay leeyihiin annagu markaanu biyo xidheenka biyaha joojino ama biyaha aanu dhaaminayno, ma noqonayaan biyahani biyo ku kaydsan oo halkan xakameynayo webigu qalalayo, laakiin waxa ay leeyihiin muddo xadidan baa laga yaabaa inuu isdhimo maxay ahatay webiga Niil. Halka ay Masar ku doodeyso maadaama Etoobiya ay ku taalo dhul buuraleya oo ay haysato maxay ahatay webiyo fara badan oo ka farcama ama Etoobiya ku faafa.
In aanay xoogga wada saarin webigan. Marka qadiyadan waa qadiyad runtii waxay taagan tahay dilemma ama waxay taagan tahay meel iminka khatar ku jirta oo laga biqi karo inay abuuri karto qalalaase iyo colaad hor leh oo maxay ahayd dalalkaasi ka dhexaal cusba.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Axmed Muuse Ismaaciil, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.